Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta warka ugu weyn ciyaaraha waxa waaye ninkii Diogo Jota ahaa oo la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Saacad ka hor ayuu warkan soo baxay, Diogo Jota iyo walaalkii in shil gaari ah ay ku geeriyoodeen. Arrintan waxaa xaqiijiyey jariiradaha ugu afka dheer, Marca ee ugu horeyso. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Boortaqiiskana wuu xaqiijiyey. Sidoo kalena kooxda Liverpoolna beejkeeda ayay ku xaqiijisay in xidigoodii Diogo Jota oo geeriyooday, asiga iyo walaalkiina shil gaari ay ku geeriyoodeen, maadaama maalmaha fasaxa iyo dalxiiska ay ku jireen xidigaha. Xidigan iyo walaalkii ayaa shil gaari ku geeriyooday. Sidaa ogtihiin, Diogo Jota wuxuu ka mid ahaa xidigaha weerarka ugu halista badan dunidan aynu saarannahay, kooxda Liverpoolna qeyb weyn ku lahaa ku guuleysiga sanadkan hadda ugu dambeeyay horyaalkii 20aad ay qaadeen. Xidigan ayaa kula guuleystay kooxda Liverpool koobka hadda horyaalka Premier League sanadkan hadda ugu dambeeyay. Sidoo kalena xulkiisa qaranka Boortaqiiskana UEFA Nations League ayuu kula guuleystay. Marka xidigan 28 jirkan ayaa 5 beri ka hor guursaday xaaskiisa u dhashay saddexda caruur, maadaama wadama dadkan diimaha kala wata, maadaama xaaska saddexdoo caruur iyo labadoo caruur markii laga dhalo aa la guursadaa. Afaarahaas afaareena ma ahna haddaan nahay qof islaam ah, muslim ah. Xidiga marka xaaskiisa 5 beri ka hor ayay isguursadeen oo waa la faraxsanaa, oo sawiradaana social mediahii ku faafsanaa, oo xidiga maalmihiisii farxadda ayuu ku guda jiray 5 beri ka hor arooskiisa. Maantana waa la geeriyooday. Adduunyo meel ma jirto, adduunyo meel ma jirto. Annaga adduunyo inay meel dhow noo wax waaye, adduunyo inay noo waxaan u maleynaa inay meel dheeraa ka jirinaynaa, laakiin meel ma jirto. Shala waa la faraxsanaa, maantana geeriya haleeshay. Adduunyo laguu sheego intaas lee waaye. Qaatumada Allah nagu dilo, qaatumada Allah nagu dilo. Maalinteenana Ilaahay toobta iyo towxiidka Allah nagu haleeliyo. Waxa waaye maalinteenana maalin kheyr qabta. Gafkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo, gafkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Marka 5 beri ka hor waa la faraxsanaa, waa la aroosay, maantana waa geeri. Marka Diogo Jota Liverpool xidig weynaa ka baxay oo mid ka mid ah weeraryahanada ugu halista badnaa ee Premier League ka ciyaarayay. Sidoo kale kooxda Liverpoolna xidigan waxawaaye waxyaalaha ay ku xasuusan doonaan waxaa ka mid ah, xataa mucaaradada annaga nahay aan ku xasuusan doono, waxaa ka mid ah xidigan inuu ahaa xidig aad u biti badan. Xataa keedka markuu lagu soo bilaabo garoonka saas haddii loo soo geliyo, kulamo badan ayuu Liverpool ka fajiyey oo intuu bedel kusoo galay Liverpool oo guuldarooyin iyo bareejooyin iyadoo qaado rabto ka fajiyey xidigan. Aniga xidigan waxaa u aqaanaa xidiga bitiga aan u kasaayay. Maanta waa naga hooseeyaa, xidiga bitiga ayaan u kasaayay. Marka xidig muhiima ka baxay Liverpool. Sidoo kalena maanta adduunkii oo dhan meel walbo oo maanta isboorti loogaga hadlaayo iyo jaraa-idyada, wargeysyada, wax walbo geerida Diogo Jota ayaa maanta ah warka ugu weyn ee maanta la qoraayo. Xidigan 28 jir asigoo ah oo dhintay, hore usoo maray Atletico Madrid iyo koox kaloo Wolves inay aheedaan jeclaa intaysan Liverpool aadin. Liverpool sidoo kale sanadkaana sanad farxad badan ee u ahayd, maadaama horyaalka Premier League oo la guuleystay. Sidoo kale xulkiisa qaranka Spain ee Bortugiiskana UEFA Nation oo la qaaday hadda. Sidoo kale xidigaha xidigan geeridiisa kasoo hadlay waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo ka aada ugu murugooday geerida ku timid saaxiibkiisii. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka soo dhigay geerida. Marka geeri laga wada naxay ahayd dhanka isboortiga markaa eegtay saaxiibadiisu dhow, kooxdiisa, sidoo kale xulkiisa, saaxiibadiis isku qaranka ahaayeen iyo sidoo kale saaxiibadiis isku kooxda ahaayeen. Marka Liverpool laacib weynaa ka baxay, boos weynaa banaanaaday kooxda Liverpool, maadaama xidigan ay ahayd xidigaha ay ku tashanaysay sanadkan xataa inay mar kale ay lasoo shirtagta kooxda Liverpool. Marka Diogo Jota waa ku daayay haddaa Liverpool tahay iyo haddaa xulka qaranka Bortugiiska aa ku taageeraysay.
Waa ku daaya Diogo Jota. Waa warka ugu weyn maanta social mediaha haysta. Aan ka gudubno warka kale ee ugu weyn. Waxa waaye Manchester waxaa la leeyahay ninkii Watkins ee u jeesatay. War warkaan aniga ma imarooyo, aniga warkaan war imarooyo ma ahan. Aniga damiinkan ma gudbaha ah ee damiinka loo waayey ee Watkins ah Manchester u noqonaya ninka hogaamin doona dhanka weerarka Manchester, midaa iga dhaadhicin kartiin ma ahan. Warkaana war ee Manchester indhiindheenoosa lee waay. Fiiri, Manchester 29 jirkan Watkins markay 60 milyan ka bixinayso, maxay arrinta Mbeumo ee u dhamey la'dahay? Miiga dhaadhicinaya midkaan? Midaas miiga dhaadhicin kartaa ani? War waxa soconaya ii sheega asxaabteeda. Aniga wararka iska been kutenyaalka ah inaan soo qaata ma jecli. Dadaa ku dhahay foose arrintaa ah Manchester dalab rasmi ninkaan uma gudbinin, way indheenoosaa le waay, way fiirinoosaa, way qiimeynoosaa. Fabrizio Romano marmarka qaar waxa waaye asiga xataa ma dhihin Manchester Fabrizio soo dhigay foose arrintan. War fiiri, Fabrizio wuxuu dhahay way indheenoosaa Manchester, diiradday ku darsatay. 29 jirkan oo damiin damiin dhalay ah oo magudbo ah, sidee Manchester United 60 milyan ee ninkan ay ugu soo kaashan kartaa? No, ma soo kaashan karto Manchester. Manchester haddeeba kan 60 ka bixinayso, arrinta Mbeumo 65 milyan maxaa la iskugu adkeynaya? Ma mar hore fududeesa Manchester? Manchestertii lacagta shubaysay meeshaana ma joogto. Iska dhaadhicino asxaabteeda Manchester taageera ee igu xiran. Midaan mid rasmi ma ahan, mid soconaysana ma ahan. Aniga damiinkan waxaa iiga roon Hojlund inaan sii haysto. War Hojlund garab istaag u baahan yahay, xidig dhammaystiran waay garab istaag. Manchester oo dhanaa wada xumeed, laacibkan eedda dhan asaa dusha ka saarneyd. Hojlundaa xunee, Hojlundaa xunee. Hojlund maanta garab istaag haddaan u muujino, niyadda u dhisno, ninkan wuu soo laaban karaa, xidig soo laaban karo, Manchester wax weyn u qaban karo oo noqon karaa. Intaan aniga Watkins aan 60 ka bixin lahaa, Hojlund anoo sii haystaa ii dhaanta. Ani warkaas haddaa idiin sheegaa, Hojlund anoo sii haysta aa ii dhaanta. Warkaana waa la dhahooyaa le waay maahane. Manchester 60 milyan Watkins kama gudbinin, si rasmina uma sheegin Watkins inay Manchester rabto. Waa indhi indheenoosaa, waa waxa waaye diiradday ku darsatay. Haddii arrimaha number 9-da aan rabno diiradda Manchester ugu jira hadday waysale waay, wax xaqiiqa ma ahan. Victor Osimhen foos maxaa 60 wuu goynaa Manchester. Osimhen mar hore ay ka tashatay. Osimhen nin akhlaaqiyan aad u wanaagsan ma ahan, sida Sancho kale waa lagu leeyahy, waaba rufyaan caadi oo dabeecad aan lahayn. Oo marka kooxda mar hore fiirisay ninkan way iskaga baxday. Ee Victor Osimhen waa iskaga baxday arrintiisa, mushaarkiisana qaali waaye, dabeecad ahaanna ma fiicna. Marka xidiga sawaha ee Manchester u qaadan weysa sawahaasaa ka mid ah, ma fahanteen? Marka arrinta Watkins iyo Manchesterna waa wax rasmi Manchester ee gudbisa ma ahan. Ninkan aniga Hojlund aan ka doorbidaa, been ma kuu sheegaya. Sidoo kale Barcelona ayaa xaqiijisay nambarka 10aad in ninkii Lamine Yamal ahaa gacanta laga saari doono. Numberkan number macno weyn ku fadhiya waay Barcelona. Xidiga waa weyn, Ronaldinho, Messi, kan ugu weynaa Messi aan dhihi karaa fanaanadan soo xirtay. Xidigan da-diisa 18 jir maalintay isku buuxiso dhalashadiisa ninkan numberkan farta laga saari doonaa. Marka xataa ninkii Messi ah fariino usoo diray, numberkan number culus waayaa la dhahay, number Guuleed waaye, number xidigaha soo xirteenna macno badan ugu fadhiyi waaye, guulo waaweynna kooxda usoo hooyiyey, koobo badan iyo banooni ooro badan lagu qaadi waayo numberkan. Marka ka taxadiraa la dhahay, numberkan ha dhayeelsanin, ha ku dheeldheelin, number weyn waayaa la dhahay numberkaneeti. Sidoo kale ninkii Thomas Partey iyo ninkii kale ee Gundogan ayaa waxaa la leeyahay kooxda Galatasaray u socdaan. Labadan xidig Galatasaray diiradda saaratay, labadoodana free ku bixi doonaan. Thomas Partey Arsenal way isdeeyeen, ninkan Gundoganna Manchester City hal sanay siisay, asigana waa dhacay heshiiskiisa. Galatasaray labadoodaba isku qaadan doonta sida hadda wararka aan ka helayno wargeysada. Marka Galatasarayna labadaas xidig ay isku qaadan doontaa. Wararka kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin iyo waxa aan ka tegay. Aadaa umahadsantiin. Subscribe dha YouTube-keega Foos Manchester, like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.